Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacano wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeena. Halkaani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Muuse Biixi oo markaani uga digay Cabdiraxmaan Ciro in uusan ku ilduufin dalalka kaleeto. Ujeedka iyo dulucda sheekada xog iyo macluumaad ayaa iniga haya. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo xilkii Aadan Madoobe u wada wasiir xiriir xoogan la leh Turkiga. Waa kuma wasiirkaasi? Maxayna tahay waqti xaadirkani dardaaranka adag ee laga filayo Turkiga inay usoo jeediyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya? Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin in aad nagu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baad u mahadsantihiin. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal. Madaxweynihii horeete ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markaani uga digay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha hadda cusub, in uusan markaani ku milmin dalalka kaleeto ama uusan ku ilduufin. Madaxweynihii horeete ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in colaadda Bariga Dhexe ay saameyntooda ay soo gaartay Geeska Afrika, taas oo dhalisay isbedello waaweyn oo jaan goynaya isbahaysiga cusub iyo sidoo kaletaba dalalka ku shuraakoobay ilaalinta danahooda qaaska ah. Muuse Biixi ayaa si dardaaran adag markaani u jeedinaya madaxweynaha ku indhardaraardarayo markaani dalka Israel iyo sidoo kaleetaba ictiraafka inaba aanan caadi ahayn oo hadda sii gilgilayo carliga Somaliland. Muuse Biixi ayaa tilmaamay in isbedelada dunida ka dhacaya iyo sidoo kaleetaba duufaanada siyaasadeed ee jira ee laga maarmaanka ah in uu markaani ka digtoonaado, si uu markaani si hufan looga fiirsado tallaabo kasta oo markaani la qaadayo, si looga fogaado ilduufka siyaasadeed oo Cabdiraxmaan Ciro hadda uu ku markaani ku marqaansan yahay. Qoraal uu soo saaray munaasabadda 26-ka Juun ayuu markaani Muuse sidoo kaleeta ku sheegay in ay sii kordhayaan saameynta dalalka waaweyn ee muslimiinta ah sida markaani Iiraan, Bakistan, Turkiga, Masar iyo Sacuudiga, kuwaas oo markaani sheegay in ay saameyn isbahaysi ah ay samaysteen, taasina saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa dhanka Somaliland, ayuu sheegay madaxweynihii horeete ee Muuse Biixi. Wuxuu intaasi ku daray in xiriirka sii xumaanaya ee Maraykanka iyo Israa'ili uu keeni karo in dalalkaasi ay isku soo dhowaadaan, taas oo markaani uu ku tilmaamay isbeddel weyn oo u baahan in Somaliland ay si xeel dheer u eegto ka hor inta aysan markaani qaadin tallaabooyinka xasaasiga ah. Muuse Biixi ayaa markaani sidoo kaleeta hadal qaaday in isbahaysiga dalalka Islaamka ay suurtagal tahay in ay sii huriso ama ay markaani ka badiso isustagga soo dhowaanshaha iyo sidoo kaleetaba sababo la xiriira in maandhaafka xiriirada hoose oo Cabdiraxmaan Ciro oo sameynayo in Somaliland ay markaani ku wayso qadiyadeeda iyo sidoo kaleetaba waxyaabaha markaani ay tahay inuu ka fogaado Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu markaani uga digay xukuumadda cusub ee Somaliland ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro in ay markaani dhexdhexaad ay ka noqdaan ama ay markaani taxadir u lahaadaan dardaaranada iyo sidoo kaleetaba saameynta ballaaran ee dalalka ka tirsan heshiisyada caalamiga ah ku jira. Waxa uuna sheegay in colaadda Bariga Dhexe ay saameyn toos ah ay ku leedahay Geeska Afrika, sidaas darteeda waxaa loo baahan yahay in markaani tallaabo kasta oo la qaadayo laga fiirsado miisaanka culus ee tallaabadaasi ama go'aanada ka dhalan kara tallaabadaasi, ayuu sheegay madaxweynihii horeete ee soo maamulay Somaliland. Sidaas awgeede.
Waxaa laga gudbin karaa dacwado gaar ah. Dowladahani ayaa markaani waxa ay bixi karaan qaraaro inaba aanan caadihayn, iyaga oo markaani suurtagal tahay in Somaliland ay god dheer ay ku sii ridaan. Isla Israa'iili ayaa bishii Disembar 25, 2025 ku dhawaaqday inay aqoonsatay maamulka Somaliland, taasi oo dhalisay falcelino kala duwan oo isugu jira dabagallada iyo sidoo kaletaba in markaani lasoo muujiyo waxyaabaha qaraarka aadka culus oo markaani shaashadaha ay soo qabanayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isla markaani dhowaan sheegay in dalkiisa ama dalalka kaleeta ee kusoo wajahan culaysyo xoogan oo uga imaanayo dalalka qaar oo ay suurtagal tahay markaani inuu ka baxso waayo. Haddii suurtagal ay tahana, waxa uu ka laaban doonaa qadiyadii Israa'iili, sida xogaha markaani laga helayo madaxtooyada Somaliland iyo saacadihii ugu dambeeyey waxyaabaha laysla baalmaraya. Dhanka kale haddaan eegno, daawadayaal, Villa Soomaaliya ayaa markaani lala xiriirinayaa in madaxtooyada Soomaaliya ay weli isha ay ku hayso qofka bedeli lahaa guddoomiye horeete ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo waqtigiisii dhammaaday, haatanna noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliya ayaa markaani wajahaysa caqabado ku saabsan qofka ay markaani u dooranayso guddoomiyaha baarlamaanka ee waqtigiisu dhammaaday, balse sii wadi doono howlaha inta lagu guda jiro muddo dhaafka ee kororsimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxtooyada waxa ay markaani u baahan tahay hoggaan baarlamaan oo markaani fududeeya meelmarinta sharciyada iyo sidoo kaleetaba qorshayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa hadalka lasii raaciyay. Waxaa socda olole xoogan oo madaxtooyada ku dooneyso in uu markaani uu ku guuleysto mashruuca ay markaani taageerayso ee loo wado jagadani, kaas oo si dadban iyo si toosaba la doonayo in madaxweynaha looga iibiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa xubnaha baarlamaanka iyo sidoo kaleetaba siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeedi u bandhigay dalabyo adag oo la xiriira in lagu taageero guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka in uu noqdo siyaasiga da-da yar ee xilgan ee wasiirka dekedaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo kursigiisii baarlamaanka si dirqi ah uga soo qaatay deegaanka doorashadiisa ay tahay Koonfur Galbeedi ama Bay. Taasi ayaana markaani sababtay culays xoogan oo hadda abuureyso madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeedi iyo sidoo kaleetaba guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana markaani cadaadiska uu kusii kordhaya, maadaama ballamadii laysla qaatay hadda si toos ah loo wada fulinayo, dhammaantoodna ay doonayaan inay si toos ah ballamadaasi ay u wada fuliyaan. Hase yeeshee waxaa baarlamaanka dib loo furi doonaa maalmaha soo socda, iyadoo markaani isha lagu hayo doorashada iyo nooca markaani suurtagalnimada ay tahay in baarlamaanka ee dib markii layskugu soo laabto la doorto guddoonka cidda markaani ka dambeyso. Wixii kusoo kordhaa murahaas oo idil waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebba weyne raali ka noqdo. Aad baad mahadsantiisa.